أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. كتاب الزكاة baan ku jiraa. Waxaan ku istaagnay baabu fi zakaati saa'ima dhexdeedaan ku istaagnay, baabka dhexdiisaan ku istaagnay. Qaala Abu Daa'uud Sulaymaan ibn Ashcaf Asijistani raximah llahu tacaala: xadathana Sulaymaan ibn Daa'uud Almahriyu qaala xadathana qaala akhbarana ibn Wahbin qaala akhbaranii Jariir ibn Xaazim wasamaa aakhara, mid kalena waa magacaabay, can Abi Isxaaqin can Caasim ibni Damrata walxaaris Alacwar can Caliyin radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam bibacdi awali hada alxadiid. Xadiidkan kada awalkiisa qayb ka mida isaga oo ka warinhaya ayuu qaala wuxuu yidhi: faidaa kaanat laka mi'ataa dirhamin, 200 oo shilin haddaad haysato, 200 oo dirham waa lacagta fidada dirhamku, 200 oo dirham haddii aada haysato, waxaala calayha alxawlu, sanadna uu ka soo wareega labadaa boqol haysashadooda, fa fiihaa khamsatu daraahima, 5 dirham baa ka waajibaysa. Labadaa boqol sanad bay gacantaada ku jirtay, waxaa ka waajibahayaa 5 dirham baa ka waajibahaya. Marka labadaa boqol markii shan qaybo, shan meelood loo qaybiyo, waa shan meelood min 40 ah, shan meelood min 40 ah. Marka afartankii la arkaba dirham baa ku aadahaya. Yani afartankii la arkay markii dirham ku aadahayana macnaheedu ma aha 40 ahaan bay iga waajibaysaaye, 200 markay gaadho lacagtu bay zakadu waajibaysaa. Zakada waajibaysaana waa shan dirham waay. Marka lacagta fidadaa sidaas waay. Waxaala calayha alxawlu fa fiiha khams daraahima walaysa calayka shayun, wax kale laguma laha. Mar haddaad shantaa dirham bixiso wax kaloo lacagoo lagu leeyahay ma jirto. Walaysa calayka shayun, shay ma korkaaga ma aha. Yani wuxuu ujeedaa fi dahabi, dahabka isagana zaka kugu waajibi mayso xataa yakuuna laka 20 dinaaran, ilaa aad ka hesho 20 dinaar, 20 dirham ilaa aad ka hesho. Yani wixii ka hooseeya ee dahab ah yani zakaagama waajibayso. Faidaa kaanat laka 20 dinaaran, 20 dinaar markaad hesho, waxaala calayha alxawlu, sanada uu ka soo wareego, fa fiihaa nisfu dinaarin, waxaa waajibahaya dinaar niskiis baa waajibahaya. Famaa zaada, wixii ka ziyaada marka intaas 20-kaa dinaar wixii ka ziyaada, labadaa boqol ee dirham wixii ka ziyaada, famaa zaada wixii ziyaada fabixisaabi dalika, arrintaas waxay noqonaysaa xisaabtaas ayaa iyada muxuu aha xisaabteeday ahaanaysaa. Wa intaa zaa'idku xisaabteeday ahaanaysaayo xisaab ahaan wixii zake oogaga soo qaybay noqonaysaa, oo intaas zaa'idkaana ama ha yaraato ama ha badnaatee zakadii way ka waajibaysaa wa oo iyadana sakadii ayaa laga bixinayaa. Qaala wuxuu uhi: falaa adri, ma ogi, acaliyun Cali miyaa yaquulu yidhi fabixisaabi dalika, qofka hadalkaa ku hadlayo ma Cali bin Abi Taalib baa, ow rafacahu ila nabiyi, mise nabigu u koryeelay sala allahu calayhi wasalam, oo arrinta arrinabay ka sugnaatay weeye, taa ma garanaya buu leeyahay. Fabixisaabi dalika arrintaas inay marfuuc tahay iyo inay mawquuf calaa Caliyin tahay ma kala garanaya buui. Walaysa fii maalin, walaysa fii maalin, xoole zaka ma kuma waajibto. Walaysa fii maalin zakaatun, xoolo zaka kuma waajibayso xataa yaxuula calayhi alxawlu, ilaa uu sanad ka soo wareego, ilaa uu sanad ka soo wareego. Xoolahaasna waxaa weeyaan waa xoolaha mawaashida la dhaqday, geel iyo adhigi loba iyo lacagta ayaa loo jeedaa xoolaha sanadka loo shardinayo inuu usoo wareego. Ama waxyaalaha la abuurta ee midhaha iyo beeraha iyo waxyaalahaas kaleeto ayaga maaragtay looma shardinayo inuu sanad ka soo wareego, ee inay go-aan inta la abuuro ay go-aan oo kadibna nisaabkii ay gaadhaan intaa maa loo shardinaya. Ilaa ana Jariira, ninka Jariir la yidhaahdo, yaziidu waa ziyaadiyey fi lxadiidan, xadiidkan wuxuu ku ziyaadiyey can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, oo xadiidka marfuucu isagoo ka dhigay, mawquuf kamuusa dhigin. Laysa fii maalin zakaatun, maal zaka kuma waajibayso xataa yaxuula calayhi alxawlu, sidaas bui maarto nabiga saas ugu tiiriyey. Amaa lafdigaas hadda aan yar dhaafay oo ah in ilaa ana Jariiran qaala ibnu Wahbin, intaas waa yani mudraj ahaan oo waxaa lasoo kala dhexgeliyey ismigii inaad iyo khabarkeedii baa lasoo kala dhexgeliyey, oo ina Jariiran yaziidu hadal saas isugu xidhan yahay, ina yaziidan ina Jariiran yaziidu fi lxadiis. Marka Jariirkii isaga yani Ibnu Wahbi ka weranhayey ayaa dhexda lasoo geliyo, waxaa li ilaa ana Jariiran qaala wuxuu yihi Ibnu Wahbin.
Yaziidu fi lxadiidi can nabi sala allahu alayh wasalam laysa fii maalin zakaatun xataa yaxuula calayhi alxawlu. Marka saasay u kala qaybsan tahay, yani intaa Yaziid ibnu Wahabkan waxaa lasoo kala dhexgeliyey ismigii inaad iyo khabarkeed baa lasoo kala dhexgeliyey. Qaala xadathana Camr bnu Cawnin qaala akhbaranaa Abu Cawaana can Abi Isxaaqin can Caasim ibna Damrata can Caliyin qaala wuxu uhi qaala rasul lahi sala allahu alayh wasalam qad cafawtu waan dhaafay can ilkhayli iyo waraqiiqi, fardihii zaka ka bixintoodii iyo addoommaha zaka ka bixintoodii waan dhaafay. Ee fahaatuu waxaad keentaan sadaqata ariqati, bahasha fidlada la yidhaahdo zakadeedii keena, ama lacagta guud ahaan keena zakadeedii. Min kulli 40 dirhaman, 40kii la arkaba dirhamun baa ka waajibahaya. Laakiin lacagtu waa markii ay 100 gaadho, 200 gaadho. Lacagta fidladu markay 200 gaadho bay ahaanaysaa dirhamkii la arkaba inuu maaratay uu dirham, 40kii la arkaba inuu dirham uu ku qaabilahaye. Laakiin dirhamkii yani 40ka soo gashaba hadda dirham baa laga rabaa macnaheedu maaha. Min kuli 40 dirhaman dirhamun baa ka waajibahaya. Walaysa fi 90 wa miatin shayun. 190 markii aada haysato, 190 dirham markii aad haysato, ilaa 199 dirham markaad haysato, hal dirham uu kaa dhiman yahay labadii boqol, marka iyada ah ma ahaanin weeye zaka kuma waajiban. Walaysa ma ahaanin fi 90 wa miatin shayun, ma ahaanin wax zaka oo ka waajibaysa 190 dirham ma jirto waay. Fa idaa balagat hadday gaadho 200, 200 hadday gaadho lacagta dirhamku, fa fiihaa 5 daraahima, 5 dirham baa ka waajibaysa. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi rawaa hada alxadiida, xadiidkan waxaa wariyey Alacmashu, Acmash baa wariyey, can Abi Isxaaqin buu ka wariyey, kamaa qaala Abu Cawaanata, Abu Cawaana suu sheegay. Wa rawaahu Shaybaanna waa wariyey, Abu Mucaawiya ninka la yidhaahdo weeye, iyo wa Ibraahim ibn Tahmaan can Abi Isxaaq bay ka wariyeen, can Alxaaris iyagoo kasii warinaya, can Caliyin radia allahu canhu can nabiy sala allahu alayh waslm milahu, xadiidkan oo kaleeta aan soo dhaafnay. Qaala Abu Daawud wuxuu yihi waraawi xadiidi Nufayli, warawaa waa wariyey xadiida Nufayliyi, Nufayli xadiidkiisa dariiqa uu Nufayli ku wariyey waxaa isagana ku wariyey Shucbatu wa Sufyaanu wagayruhuma, Shucba iyo Sufyaan iyo kayrkood baa ku wariyey, can Abi Isxaaqin iyagoo ka warinaya, can Caasimin can Caliyin. Lam yarfacuuhu, xadiidkan mayna kor yeelino, nabiga ma aynan gaadhsiinin oo nabiga umay tiirinin. Awqafuuhu, way istaajiyeenoo calaa Caliyin, xadiidka waxay ka dhigeen mawquuf calaa Caliyin bay ka dhigeene, nabiga ma aynan gaadhsiinin ragga ayaga. Qala xadaثna Musa bn Ismaaciil qala xadaثna Xamaadu qala akhbarana Bahz bn Xakiim xa waxadaثna Muxamed bn Alcalaa qala akhbarana Abu Usama can Bahz bni Xakiimin can abiihi can jaddihi ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi fii kuli saa'imati ibilin, fii kuli saa'imati ibilin, geel foofa kulligiis, fii 40 bintu labuunin, 40kii la arkaba waxaa ka waajibaysa bintu labuun. Laa yufaraqu, la kala geyn mahayo, ibilun geel can xisaabihaa, xisaabteedii la kala geyn mahayo, oo geelii laba qof isugu jiray ama ka badan isugu jiray ee layskaga zakaynhayey, zakadii markii ay soo dhowaato la kala bixin mahayo, si aan zakadaasi ama ay u yaraato ama aynan uba jirinba la kala maran mahayo. Maarata saas maarata xataa laa yufaraqu, la kala geyn mahayo. Fii kuli saa'imati ibilin fii 40 bintu labuunin ba ahaatay. Marka meeshaas fii 40 bintu labuunin, bintu labuun marka ay waajibayso tirada geel meeqay kasoo bilaabanaysa? Waxay kasoo bilaabanaysa 30, 20 iyo 30 iyo 36, 36. Ha, bintumakhaadkaa ku istaagaysa 25, 35. Amaa markii ay waajibayso bintulabuun waxay ka bilaabanaysaa tiradu 36 ilaa 45. Marka hadda 40-keeda looma jeedo, yani 40-kan bay ka waajibaysaa markuu geelu 40 gaadhay bintulabuun ka waajibaysaa ma ahe, yani cuqad ahaan baa hadda loo sheegay, cuqad ahaan baa loo sheegay. Waad garanaysaa 36 markuu geelu gaadho inay soo bilaabanaysa bintulabuun, ay dhammaanayso 45 markii uu geelu uu joogo inay halkaa ku ekaanayso, oo 46 markii gaadho ay bilaabanayso xeqa ay bilaabanayso. Marka hadda looma jeedo yani 40-kan baa yani ah intay ka waajibayso looma jeedo. Walaa yufaraqu, la kala geyn mahayo, ibilun can xisaabiha, la kala geyn mahayo xisaabteedii. Man acdaahaa, qofkii zakadii bixiya, geela zakadiisi qofkii bixiya, markuu bixin hayana mu'tajiran xaal u yahay mid ajridoon ah, mu'tajiran ajridoon waaye. Haddaad iska bixiso adoon muxuu ahaa ama aad si kale u bixiso, yaan lagu caayin iyo waaba khayr yaan lagu dhihin iyo umuuro kale hadday niyadaada ku jirto markaad geela zakadiisa aad bixinayso, hadda marka camalkaaga waa burahayaa. Markan aad zakadiina bixinaysa maxaad ku bixin?
Ajridoon, qof waajib Ilaahay uu saaray gudanhaya oo ajri ku doonahayaa tahay. Marka saas markaa tahay wey. Man acdaahaa, qofkii bixiya, mu'tajiran xaaladuu yahay mid ajri doon ah, qaala Ibnu Alcalaab wuxuu yihi mu'tajiran bihaa, ku ajri doonan haya zakadaa bixinteeda, falahu ajruhaa, zakadaa uu bixiya ajrigeedii baa u sugnaaday. Waman manacahaa, qofkii diida oo zakadii kasoo istaaga oo yidhahda anigu zaka ma bixinhayo, geela kama bixinayo ama xoolihiisiibaa dhan, fa inaa anagu aakhiduuhaa, waan ka qaadaynaa. Horta zakadii ku waajibtay waan ka qaadaynaa. Maxaa lagaga qaadi? Xoog baa lagaga qaadi. Awoodda dawladnimo ayaa loo adeegsanayaayo xoog baa lagaga qaadi. Beenada taabale isagana xabsiga la dhigaya waa kow. Wa shadra maalihina waa la qaadahayaa, xoolihiisa niskeedna waa la qaadahayaa, ganaax la ganaaxahayo isaga oo maaragtay zakadii Ilaahay ku waajibiyey maaragtay ka soo istaagay, zakadii oo laga qaado iyo waxaa la isugu darhayaa xoolihii uu lahaa niskeed oo la qaado. Wa shadru maalihi marka maxay noqon? Fa inaa anagu aakhiduuhaa, waan ka qaadaynaa zakadii iyada ahayd, wa shadra maalihina waan ka qaadaynaa. Arrintaasna maxay tahay? Cazmatun weeyaan, cazmatun waa mid waajiba, cazmatun ay waajibun mafruudun waaye, waajib oo farad ah weeye xoogga in lagaga qaado, oo min cazamaati rabbina, rabbiga iyo xuquuqdiisa ka mid ah, rabbiga iyo xuquuqdiisii ayay ka mid tahay. Waajibaadka rabbi iyo maarata xuquuqdan uu xoolaha ku leeyahay ayay tahay arrintan tada. Ninkaas maaragtay xoolihii zakada ahaa diiday in zakadii laga qaado, xoolihiisii niskeedna laga qaado oo ganaax ah, saas waa cazamaat rabbina wey. Laysa liaali Muxamedin minha shayun, xoolahaas ninkaas xoogga lagaga qaaday, xooggana isagaa keensaday oo zakadii ku waajibtay buu iska bixin waaye, zakadii laga qaaday iyo xoolaha kale ee xoogga lagaga qaaday midna aali Muxamed waxba kuma laha weeye. Nebi Maxamed iyo aalkiisu waxba kuma laha, xaaraan bay ka yihiinba, saas weye. Laysa liaali Muxamedin minha shayun. Marka halkan kada faina aakhiduuhaa wa shadru maalihi, yani laba ciraabood bay leedahay. Taa waa mid hadda mid baan maray oo waan u idaafaynay shadriga iyo maalka waan isu idaafaynano, waxaan dhahnay shadru maalihi, xoolihiisa niskeed. Waxaa ciraab kale ay tahay ay culimadu dhaheen fa inaa anagu aakhiduuhaa, waan qaadaynaa, zakadii waan ka qaadaynaa, waa kow. Wa shudira maaluhu, maalkiisana waa la nusaynhayaa, maalkiisana waa la nusaynhayaayo nus iyo nus baa laga dhigahaya. Markii nus iyo nus laga dhiga maxaa la samayn? De qayb baa la qaadan oy dawladdu qaadanaysaa ganaax, qaybta kalena isagaa loo degay. Marka waa ka ciraab ahaan way, macna ahaan isku meel bay tegeysaa, macna ahaan isku meel bay tegeysaa. Wa shudira maaluhu, maalkiisi baa la nusaynhayaa oo qayb laba qaybood isla intii laga dhigo yaa qayb la qaadahaya waay, qaybta kalena waa isagii baa loo deynaya. Marka ganaaxaas mar damba uu noqonin, cid kaloo ku dayataana aysan u jirin, ciddii kalena ay ku ictibaaro qaadato ayaa arrintaa loogu samaynaya wey. Qaala xadathana annufayliyu qala xadathana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Waa'ilin can Mucaad ana nabiya sala allahu alayh wasalam lama wajaha ila alyamani, markii uu Mucaad nabigu u diray Yaman, amarahu wuxuu faray an yaakuda inuu qaado min albaqari, lo'da inuu ka qaado, min kuli 30 soddonkii la arkaba, tabiican dibi raacay, dibi inuu ka qaado, aw tabiicatan dibi yar, tabiica qaalin yar uu ka qaado, gudhalada gujir. Tabiican kolka hore yani xalay waxaan soo marray tabiican baan soo marray ama habeen hore ahayd. Hadda waxaa weeye tabiicatan ama tabiican. Haddii la waayo tabiica midkood, labada midkood baa la qaadahaya, tabiicatan aw tabiicatan, ma shaku raawiba mise yani sidan bay ku saxan tahay, maba aan hoos u fiirinin maarata. Min kuli 30 tabiican baa laga qaadahaya dibi gujir ah oo inta hooyadii ka guraysa markaa raacaya oo hooyadiis la socda waay, aw tabiicatan ama qaalin markaas gudhala gujir ahoo maaragtay lagu daray hooyadeed lagu daray, labada midkood. Wa min kuli 40 afartankii la arkana musinatan baa laga qaadahayaa, tu laba jirsatay, tu laba jir ah ayaa afartankii laga arkaba laga qaadahaya. Marka labadaas zakadeedu waa labadaas marxalo un, inay 30 tahay iyo inay 40 tahay. Hadday 30 tahay waxaa laga qaadahayaa dibi laba jir ah ama yani waxaa leeyahay qaalin gujir ah ama dibi gujir ah. Haddii ay lodu 40 tahayna waxaa laga qaadahayaa musina, yani qaalin laba jir ah ayaa laga qaadahaya. Marka hawshaasay ku soconaysaa. Haddaad 40 40 40 40 loodii uqaybiso, musina musina bay noqonaysaa qaalin laba jir baad ka bixin. Hadday 30 30 noqotona, marka labadaa qaybood baad waxayn.
Inay 40 noqoto, inay 30 iyo 40 isku dhex jiro noqoto, saas loo qaybinaysaa. Marka musine iyo waxaan ka waajibaya tabiicaas ayaa ka waajibaya. Wa min kulli xaalimin, mid qaan gaadhay kulligiisna, yacni wuxuu ujeedaa muxtaliman, mid qaan gaadhe, dinaaran baa laga qaadahaya aw cadlahu, ama wax u dhigma dinaarkaa u dhigma oo min almacaafiri ah. Dowladda islaamka dadka hoos imaan haya ay ka mid yihiin nasaarada ah, kiristaanka weeye, ee iyaga markaas inay maaragtay diintoodii ku baaqi ahaadaan ku adkaystay, ayna dawladdana ayna la dagaalamin, waxaa laga qaadaya jizyo. Jizyada laga qaadaya waxaa weeye qof kasta oo qaangaadh ah waxaa laga qaadaya hal dinaar baa laga qaadaya, hal dinaar oo dahaba yaa laga qaadahaya. Waa markii ama haddii uusan haysanin cadlahu min almacaafiri, wax u dhigma oo marada mucaafiriga la yidhaahda ah, waa nooc markaa jirayoo dabcan qiimo badnaa oo udhigma maaratay dinaarka udhigma. Siyaabun weeye mucaafirigu oo takuunu ahaanaysa bilyaman, yaman laga heli jiray. Sidaas baa markaas yaa soo faray ninkii la odhan jiray Mucaad ibna Jabal. Saas yeel baa la yidhi, lodii waxaad ka qaadaa 30kii tabiic ama tabiica musina 40kii. Qof kasta oo yani mucaaiya ah ee maaragtay jizya laga qaadahayana, dadka qaangaadhka ah ee 15 jir iyo wixii ka sarreeya ah, qofkii la arkaba waxaa laga qaadahayaa calaa madax maarata hal dinaar baa laga qaadaya. Qala xadathana Cuthmaan bn Abi Shayba wالnufayliyu wabn lmusanى qaluu waxay yidhahdeen xadathana Abu Mucaawiya qala xadathana alacmash can Ibrahim can Masruuqin can Mucaadin can nabiy sala allahu alay sl milahu. Xadiidkan hadda aan soo marroo kale mid lamida ayay dariiqaas isagaana lagu wariyey. Qala xadathana Haarun ibna Zaydin ibna Abi Zarqa qala xadathana abi can Sufyaan can alacmash can Abi Waa'ilin can Masruuqin can Mucaad bni Jabal qaala wuxuu ihi bacatahu wuu diray Mucaad baa la diray, bacatahu waxaa diray annabiyu sala allahu alay sl alyamani, Yaman buu u diray, milahu xadiidkan soo sheegnoo kale. Lam yadkur ma uusan sheegin hiyaaban takunu bilyamani, mucaafirigaas oo Yaman laga helo ma uusan sheegin. Walaa dakara mana uusan sheegin yani muxtalim, qofka muxtalimka ahee maaragtay kristanka waxa laga qaadahayana isagana ma uusan sheegin. Qaala Abu Daawuud wuxuu yihi rawaahu waxaa wariyey xadiidka kada Jariirun iyo wayacla iyo wamacmarun washucbatu wa Abu Cawaanata wa Yaxya bna Saciidin can alacmash can Abi Waailin bay ka wariyeen can Masruuq. Qaala wuxuu ihi, qaala Yacla wuxuu ihi wamacmarun can Mucaadin milahu, xadiidkan oo kaleeto saas wey. Qala xadathana Musadad qala xadathana Abu Cawaanata can Hilaal ibna Khabaab can Maysarata Abi Saalix can Suwayd ibna Khafalata qaala wuxuu ihi sirtu waan socday, oo mase qaala wuxuu ihi akhbaranii wuxuu ii warramay man saara qof socday maca musadiqi nabiyi, nabiga musadiqiisa maciisa, ama anaa socday buu yihi shakraawi, ama nin socday ninkii nabigu uu soo diray sadaqada qaadahaya maciisa nin socday baa ii warramay. Faidaa fii cahdi rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam anlaa taakuda min raadicin. Faidaa fii cahdi rasuulillahi, cahdigaa waxaa laga wadaa kitaabkii uu kula soo cahditamay maaragtay rag ninkaa musadiqa ah, yani uu ku soo siiyey qaabka uu wax u qaadahayo uu kula soo dardaarmay waay, uu kula soo dardaarmay. Faidaa fii cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay kitaabkiisa waxaa ku sugnaa uu usoo qoray ninkaa muzakiga ah anlaa ta'khuda inaadan qaadaynin min raadici labanin, neef nuugahaya oo caanihii nuugahaya oo jaqahaya inaadan maaragtay ka qaadin zakada, inaadan ka qaadaynin nin neef caana nuugahaya. Walaa tujmacu walaa tajmaca aadan jamcinin bayna muftariqin, kuwa kala tagsan oo maaragtay meel kala jooga si aad iskaga zakayso inaadan isku soo darin. Walaa tufariqa aadan kala geynin bayna mujtamicin, kuwa maaragtay kulansan oo isku jira aadan kala soocin si ay zakadii ay u badato oo kana aad zake gaara uga qaadato, kana aad zake gaara uga qaadato, saana ha yeelin. Saas baa kitaab ku qoray. Wa qaala wuxuu yihi inamaa ya'tii, waa tegahayaa. Halkaa markaan joogno ayaan ku istaagaynaa. Waxaan leenahay walaa ta'khud min raadici labanin, laba dariiq bay leedahay. Min raadici labanin waa saa mid aan ku fasiro, waxaa weeyaan min raadici labanin, neef caana nuugahaya inaan zake laga qaadaynin, aan lu qaadayninoo aan maaragtay neefkaa zakada wax nuugahaya aan zakadii loo qaadaynin, waa mid oo macnaha uu ku cadyaho raadici labanin, mid caana nuuga waayo. Ciraabta kale waxaa weeyaan in la idaafeeyo oo min daati raadici laban la dhaho, min daati raadici labanin, Mid caana nuujinaysa, mid caana nuujinaysa waa marka waa mid irmaan, markaas mid irmaan. Marka waa zakada la qaadi maayo neef irmaan oo caana ka dhubcahayaan oo maarata irmaan. Muxuu soo gelhayaa? Wuxuu soo gelhayaa xoolihii qaaliga ah dadku ay fiirsanayeen maarata ay yuu soo gelhayaa, amwaalka nafiista ahaa ayuu soo gelaysaa. Oo haddaad neef irmaan qaadato waxaa weeye de neefkii uu ku irmaanana waa inaad leergata soomo, haddayna markaa igar ahayn. Hadday xataa igar tahay oo maaragtay ay salaaxidda iyo gacanta taqaano, waa neef nafiis ahoo yani waxa weye dacwat lmadluumi hadhow baa lagu habaarhaya oo taasna laguma ogolaanayo. Marka walaa anlaa ta'khuda inaadan qaadin weeye min daati raadici labanin, mid caana nuujinaysa oo caana nuujinaysa, yani caana nuujin saaxiiba, min daati raadici labanin, caana mid caana nuujin saaxiib ah oo irmaan waa inaadan qaadaynin. Walaa tajmac bayna muftariqin walaa tufaraqu bayna mujtamicin. Marka saas weeye oo macnaha labadaba waa lama ogola markaas in maaragtay la qaado neef wax nuugahayo yar, oo taana waxaa madluumiin ku noqonaya dadkii masaakiinta ahee zakada qaadanhayay, yaa markaas dee xoolo aan ku habbooneyn loo qaaday. Haddii ay noqoto inaad maaragtay neefka kala qaadana, neefkii qofkii kalaa ku dhiboonhaya. Marka labadaas midna lama qaadahayo. Waay see qaabkee loo qaadahaya marka? Wa kaana wuxuu ahaa yani ninka musadiquhu inamaa ya'tii kii taga almiyaaha, ceelka ayuu tegi jiray, meesha biyaha ah ayuu aadi jiray, xiina waktigii taridulghanamu, arigu uu soo aroorahayo ama geelu uu soo aroorahayo ama lo'du ay soo aroorayso. Macnaha xoolaha waxaa loo fadhiisani ceelka ay nin walbaba uu imaanhayo oo uu xoolaha ka soo waraabsanhayo ayaa la fadhiisanhayaa. Ee ninkani intuu musadiqu intuu taga reerkii xoolihii ku xariisan yihiin dul fadhiisan mahayo, si isagoo gebagabaynhayo oo maarata xoolihii xero ku maarata ku maxbuusaya. Ee ceelkii buu fadhiisanayaa, ninka xoolihiisii baa la tirinhayaa, wuxuu guriga ka yimid buu sheegahayaa, markaasaa xisaabtii maarata la waxaynhaya. Ama in muxuu xoog lagaga qaadaya maaha. Qofka dadka waxa weeyaan waa dad Ilaahay ka cabsanaya oo waajib gudanhaya. Markaa ceelkaa loo fadhiisanhayaa, ceelkaa nin walba xoolihiisi ku xisaabinhaya, wixii uu guriga kaga soo tegay yar yar ana markaasuu soo sheegahaya. Halkaasaa zakadii wixii waajib ku ah loo sheegahaya oo saa maarata. Wa kaana wuxuu inamaa ya'ti almiyaha, biyaha kii taga ayuha xiina taridu markay soo aroorayso weeye alghanamu. Fayaquulu wuxuu dhihi jiray markaas, fayaquulu wuxuu dhahayaa ninka musadiquhu: adduu waxaad bixisaan zakaata amwaalikum, xoolihiina zakadoodii bixiya. Waxaanu nahay dadkii zakada qaadahaye, keena xoolihiina zakadii. Markaasay dadku markaas ayay xoolihii bixinayaan. Qaala wuxuu ihi facamida rajulu, nin baa wuxuu qastay minhum dadkii ka mid ah ilaa naaqatin buu u qastay kawmaa, kurs weyn, hal kurs weyn oo isaga uu lahaa ayuu u qastay oo uu soo eriyey waaye. Qaala wuxuu uhi qultu waxaan idhi: yaa Abaa Saalix, Abaa Saalixow, mal kawmaau maxay tahay? Kawmad maxaad dhahdaa? Yani hasha yani kawmad maxaa looga jeedaa? Qaala wuxuu yihi cadiimatu sanaam. Yani ninkaas isagaa muusan garanaynin kawmaada markaas, kawmada muusan garanayn. Marka kawmadii buu dib u weydiiyey ninkii ku hadlay. Qaala wuxuu yihi cadiimatu sanaami, waa mid hasha kuruska weyn waaye. Qaala wuxuu yidhi ninkii isaga ahaa, yani qaala wuxuu yidhi raawigii: faabaa waa diiday ninkii musadiq ahaa an yaqbalahaa, hashii kuruska weyneed inuu qaato. Ninkana hasha wuxuu u soo eryahayaa inuu zakadii ku bixiyo. Faabaa waa diiday an yaqbalahaa, inuu aqbalo ninkii muzakiga ahaa. Qaala wuxuu yihi ninkii hasha lahaa: inii aniga uxibu waxaan jecelahay an ta'khuda inaad qaado khayra ibili, geelayga kan u khayr ka badan inaad qaado, hashantada kuruska weyn cayilan qiimaha badan inaad qaadaan doonaya oo geelaygaba ugu qiimo badan. Qaala wuxuu ihi faabaa waa diida an yaqbalahaa inuu aqbalo. Qaala wuxuu ihi fakhadama lahu ukhraa, mid kale ayuu hogaanka haddana ugu soo qabtay, duunaha laakiin tii ka hooseysa. Faabaa an yaqbalahaa, haddana waa ka diiday, tiina waa ka diiday. Uma xadama, haddana khadama waa u soo hogaamiyey oo lahu isaga ukhraa, mid kale ayuu haddana xadhig ugu soo xidhay, duunaha tii labaad ka hooseysa. Faqabilahaa, markaasuu aqbalo yidhi ha tan waan kaa qaaday. Marka waa inay labadii horeba ay ka hooseysa waay. Wa qaala wuxuu ihi weliba ninkii musadiq ahaa: inii aniga aakhuduhaa waan qaadahayaa, weliba qaadista aan qaadahayo cabsi baan qabayo, wa akhaafu waxaan ka cabsan an yajida calaya rasuulu llahi, rasuulka Ilaahay inuu ii cadhoodaan ka cabsaani. Yaquulu uu yidhaahda rasuulku: camidta waad u qasaday ilaa rajulin, nin baad u qasado, fatakhayarta calayhi iblahu, geeliisii baad ka doordooratay, geeliisii baad intaad ka doordoorataad midii ugu qiimada ka soo maratay soomo. Neefka sidan u qiimo badan muxuu yahay? Inuu saa rasuulku yidhaahdo ayaan ka cabsanhayaa. Wa qaala wuxuu ihi inii aniga aakhuduhaa.